TikTok waxaa la soo dhigi karaa muuqaalo iyo sawiro oo keliya. Run miyaa mise waa been? Waa been. Shirkadda TikTok ayaa application-kan kusoo kordhisay qayb la dhigi karo qoraalada. Tallaabadaasna waxay imaatay kadib markii la arkay kor u kaca application-ka Threads oo dhowaan soo saartay shirkadda Meta si ay u qayb gasho tartanka ganacsi ee ka dhexeeya Meta iyo Twitter. Qosolka xili ayuu ahaa cudur faafa. Run miyaa mise waa been? Waa run. Dalka Tanzania 1962-dii waxaa ka dhacday xaalad la yaab leh, taasoo ah qosol xad dhaaf ah oo ku dhex faaftay tuulada Kashasha, iyadoo kasoo bilaabatay saddex gabar oo isku fasal ah, waxayna u gudubtay 14 iskuul oo kala duwan. Waxayna saameysay xaaladan dad gaaraya 1000 qof muddo bil iyo bar ah oo ay socotay. Xaaladan saynis yahanadu waxay sheegeen in ay tahay xaalad nafsi ah oo aan la garanayn waxa sababay in ay faafto. Buurta ugu dheer dalkeena waa Buurta Shiikh. Run miyaa mise waa been? Waa been. Buurta ugu dheer dalkeena waa Buurta Surad oo ku taala gobolka Sanaag oo ka mid ah gobollada dhaca dhanka waqooyi ee dalkeena, ahna gobolka ugu buuraha dhaadheer guud ahaan dalka. Twitter-ka lacag ayaa laga sameyn karaa. Run miyaa mise waa been? Waa run. Milkiilaha Twitter Elon Musk ayaa ballan qaaday intuusan iibsan ee hadduu iibsado app-kan ay isticmaalayaashu ka sameyn doonaan lacag. Kaliya waa inuu isticmaaluhu haystaa calaamadda tick-ta ee buluuga ah iyo inay bartiisa heshay 15 milyan oo falgal ah 3dii bilood ee ugu dambeysay. Maalinta Cashuuraa waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Run miyaa mise waa been? Waa run. Waa maalintii uu suubanaheen, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatay, uu soomay kadib markii uu arkay koox Yuhuud ah oo sooman, kuwaasoo sheegay inay u sooman yihiin in ay tahay maalintii uu Nabi Muuse calayhi salaam uu ka badbaaday cadowgiisa Fircawn darteed. Kadibna suubanaheena ayaa dhahay, anaga ayaa idinkaga habboon Muuse. Waxa uuna sheegay in sanadka xiga haddii uu gaaro uu soomi doono maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad si uu u khilaafo Yuhuudda.